Maya, qofka aan reerka u dhalan waaye. Sheegad haddaad maqashay qofkaas isagaa. Maya, waa isgaranaya. Maya, qofka aan reerka u dhalan waaye. Sheegad haddaad maqashay. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa in aan laba kalmo ka yidhaahdo hadal maalin dhoweeto maamulka gobolka Banaadir iyo asxaab kaleba ay ku weerareen xisbiga Himilo Qaran iyo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, madaxweynihii hore. Ayaan rabaa inaan nuqdad yar aan ka yidhaahdo. Horta marka ugu horeyso, dadka hadlay waa ka xumahay, shalay ay naga soo tageen qaarkood. Meel dheer ma jiraan, maalin dhaweeta ay naga soo tageen oo xilka ay heleen. Qaarna haddee markii ugu hore isku hadaf iyo isku aragti ma aheen, dadkana waa kala aragti duunaan karaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada iyo iska beensheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaanaan loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba usoo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas ooyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin qofkaas isaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye. Sheegad haddaad maqashay. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Haye, ma fasaxnahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Maanta oo 15-ka Disembar ah waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo guud ahaan bahda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa deegaanka saaxiibka la'ah in maantayto ay wasaaraddu u gudbiso muxuu ahaa akhrintii koowaad ka samaysay golaha shacabka ee dalka Soomaaliya laba xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah muxuu ahaa la qabsiga cimilada iyo inaynu muxuu ahaa caalamka muxuu ahaa kaalinta aan ku leenahay iyo xuquuqda aan uga leenahay dhibaatooyinka inaga soo gaara cimilada, hay'adihii inooga shaqayn lahaa oo muxuu ahaa la falgeli lahaa caalamka dhigooda inaynu maantay sharcigii shuruucdii lagu aasaasayey akhrintiisa kuwaad galno. Hay'adahaas oo kale ah hay'adda maamulka muxuu ahaa deegaanka ama muxuu ahaa National Environment Management Authority iyo hay'adda saadaasha iyo cimilada oo iyaduna ah hay'ad kale oo aad iyo aad dalku ugu baahan yahay inuu yeesho. Labadaas hay'adood ee maanta aan sharcigooda gudbinnay, haddii Ilaahay idmo marka inoo hirgalaan.
Waxaa inaga hor dhaqaaqi doonaa caqabado badan. Waxaynu caalamkana ka heli doonnaa waxa aynu ka mudannahay dhibka inaga soo gaaray isbeddelka cimilada iyo deegaankeenna oo xaalufay oo baaba'ay, ay keenteena isbeddelka cimilada, wasakhaynta hawada iyo waxyaabaha la mid ah, oo annagu haddaynu nahay Soomaaliya aynan waxba ku darsan oo aynan qayb ka ahayn dadka dhibkaas geystay. Waxaannu horey u gudbinnay oo aan ku guulaysanay Soomaaliya inaynu muxuu ahaa xerayno muxuu ahaa mashruuca ama programka loo yaqaano NDC 0 3.0, oo ah mashruuca third generationka ee ugu dambeeyey ee caalamku uga hortago mitigationka ama yaraynta wasakhowga iyo muxuu aha dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxaan kaloo gudbinay mashruuca la yidhahdo National Adaptation Plan, oo ah qaabka aadanuhu ula noolaanayo dhibka dhacay iyo siduu maarata ula qabsan lahaa. Dhammaan muxuu aha shuruucdaas aan diyaarinay, muxuu aha mashaariicdaas aan gudbinay, waxay u baahan yihiin hay'adihii ka shaqayn lahaa oo qaban lahaa, iyadoo wasaaraddu dejintii siyaasadda iyo muxuu ahaa kormeerkii iyo wixii ay leedahay. Laakiin waxaa dalku u baahan yahay oo caalamka dhan ka howlgalo holaas waa agencies ama hay'ado takhasus leh, aqoon-yahankoodu joogo oo waxaas qabta. Maantito marka labada mashruuc oon geynay, aadna aan uga mahad celinayo muxuu ahaa baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed siday markiiba u fahmeen oo u soo dhoweeyeen. Waa labadaas bay ahaayeen, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keenaan oo ninka aa lagu hayaa meel kale aaday. Arrinta mungaa waa la meel kale la aaday ninka.
Qof marka inta la wareysana kanaa la dhamaadaa, haddana wax la weydiiyaa makaa cararaya markuu goor taagan yahay.
Waa ka dhamaatay. Madaxta waa baxsay mikrofoonka. Markaasaa weydiiyaan.
Ka gaabsay markino.
Ka gaabsa, waa ka jawaabay.
Had wax soo geli male, waana daalisay. Wax soo geli male. Kulli fiir page soo geli. Su'aal ma soo gelin.